Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay keentay qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu ogaado dhammaan xarumaha Mareykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka samaysteen deegaano ka tirsan dhinaca iyo Somaliland. Ilo kala duwan ayaa sheegay in dowladda Turkigu qalabkaas ay ku ogaadeen saldhigyo ku yaala dhanka iyo Berbera oo Imaaraadka Carabta halkaa uu dhigay qalab gaar ah oo loogu talagalay in lagu hoos duugo waxyaabaha gaarka ee la doonayo in halkaas saldhigyada looga dhigo. Ankara waxay markaa ka shaqeynaysaa sidii iskaashi xooggan loo sameyn lahaa, arrimahana looga hortegi lahaa, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen sidii arrimahan laisaga kaashan lahaa loogana hortegi lahaa isku dayada guud ee ka socda dhanka iyo deegaano ka tirsan Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qaybta arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in ay socdaan dadaalo kala duwan oo wasaaradaha dowladda, gaar ahaan kuwa gaashaandhigga, amniga gudaha iyo sidoo kale talisyada qeybahooda kala duwan la isugu xiri lahaa, iyadoona laga hortegayo tallaabooyinka saldhigyada looga dhiganayo dhanka iyo deegaano ka tirsan Somaliland. Saraakiishii mas-uuliyiintu waxay tilmaameen in ay socdaan isku dayo kala duwan oo arrimahaas looga hortegayo. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa beeniyey arrimaha jira ee la xiriira in saldhigyada Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo Israel ku hoos duugan tahay in laga sameeyey deegaano ka taga waa deegaano ka tirsan dhanka iyo Berbera, iyadoona mas-uuliyiintan ay tilmaameen dekeda iyo garoonkaasi in ay keeneen arrimo la xiriira culeys xooggan, maadaama marinkay ku yaalaan ay yihiin kuwo istaraatiiji ah, taasoo ka dhigaysa in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta labada dhinacba ay bilaabaan sidii ay u bilaabi lahaayeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Turkiga waxa uu satarleedkiisa ku ogaaday in ay hayaan muuqaalo caddeynaya in ay goobahaasi saldhigyo ciidan u yihiin, waana satarleedkii sheegay deegaanada waddanka Suudaan in ay joogaan xubno ka tirsan isutagga Imaaraadka Carabta oo markii dambe cilaaqaadka loo jira dartii isaga baxay waddankaasi. Ankara waxay doonaysaa inay xoojiso isbahaysigeeda dhanka Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkiga ay sheegayso in arrimaha siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya kasoo cusboonaaday ay yihiin kuwo xooggan oo markaan ay ka dambeeyaan maskaxo shisheeye iyo dalalka qaarkood doonaya in ay beelahiyaan shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo, waa sida ay xubnahani ku doodeen. Ilo wareedyo waxay dhanka kale tilmaameen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in la tusiyey muuqaalka iyo xogaha guud ee la xiriira shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in la gaaray barwaaqadii ugu horeysay ee ah in la soo saaro shidaalka Soomaaliya. Haddii qorshahaasi laga hortagana ay keeni karaan culeysada xooggan oo dhinacaasi ka imaan kara. Xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalk waxa uu tilmaamay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga hortegayo wadamada cadowga ku ah Soomaaliya, kuwaas oo bilaabay in culeys iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay saaraan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo markaan doonaya in ay xaaladahan ay kasii daraan, maadaama ay rabaan in ay dhaqdhaqaaqyadooda ku joojiyaan ama isku hor istaagaan shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo, waa sida xubnahaasi ay ku doodeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaan bilaabay in ciidankiisa Soomaaliya ka jooga iyo khubaraduba ay kaashanayaan ama ay kaashtaan dhanka ciidanka federaalka, kuwa oo diyaaradaha F-16 iyo kuwa kale ee ataag loo yaqaano ay bilaabaan in ay kor maraan deegaanada qaarkood loo arko in saldhigii ay yihiin. Waa suuragal in halka Imaaraadka Carabta lagu beegsado, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay ka duuleyso tallaabooyinka iyo qorshooyinka heshiis ay la gashay wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo dalalka kale Masar ay ka mid yihiin, kuwaas oo muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku garab istaagayaan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay markaan bilaabeen sidii arrimahaas oo idin looga hortegi lahaa. Geesta kale, wafdi ka socda Turkiga ayaa Muqdisho u tegay ka qaybgalka munaasabado kala duwan oo laga hadlayo waa shirarke arrimaha dhexdhexaadinta dowladda iyo xubnaha mucaaradka, iyadoona arrinta dhabarjab ay ku tahay wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee doonaya in ay kala qayqaybiyaan Soomaalida dhexdeeda, iyadoona mas-uuliyiinta iyo xubnahanba ay ka wada hadlayaan xaaladda xasilooni, mustaqbalka dalka, doorashooyinka iyo arrimaha kheyraadka dabiiciga ee shidaalka, si meesha looga hortago qallaasa iyo rabshada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Turkigana waxa uu sheegay in arrintan uu si hoose u eegi doono, dhinacyada Soomaalidana si madax bannaan ay uga wada hadli doonaan arrimaha siyaasadeed ee khilaafka ka dhex dhaleeyay, waa sida saraakiishaas ay hadalka u dhigeen. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordhaa.
Baahinteena tan xigta warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku xirnaanta janaalkayga.